Oo aan iska ilaalinaynay arrin la yidhaahdo Irir Samaale. Afkanaga waa ka ilaalinaynay, dhagtannadana waa ka ilaalinaynay, miidiyahana waa ka ilaalinaynay, laakiin live bay noo hortimi.
Afkaanu ka qarinaynay waxa la yidhaahdo, magaca la yidhaahdo Irir, laakiin live buu noo hor yimi buu yidhi. Irir iyo Dir iyo dadkaasoo dhan ayaannu idaacadaha ka qarinaynay buu yidhi oo aanan ka sheegayn. Beelaha Hiraab oo ay markaas ay leeyihiin, sidaas hadalkoodaba ku maqlasaan, dagaalka iyaga ayaa hoggaaminaya. Warheedhe, laa ilaaha ila Allah maxamad rasuulullah. Waxaan maqli jiray aabbow ka yar ka yar iga celiyo. Ciyaalnimadiisa uma xasuustid marka ciyaalka laysku daro ciyaalnimadi kaa isaga ka weyn kaa igu soo daaya, kaa ha laygu soo daayo. Aabbow ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daa. Toddobaatameeyadii baa waxaa dhacay niman cayra oo la yidhaahdo Sabuux la yidhaahdo ayaa Mareexaan weeraray. Rag bay ka laayeen, kadibna geel bay hore uga soo kaxaysteen oo geel aad u fara badan oo geelaa qaybo ka mida uu leeyahay ninkii abwaanka weyn ahaa ee Soomaali dhexdeeda aadka looga yaqaana ee la odhan jiray Cabdigalayax ayaa geelaa wax ku lahaa oo beesha Mareexaan u dhashay. Niman cayra oo Sabuux la yidhaahdo ayaa geelii dhacay. Wuxuu yidhi Sacad iyo Ayaanlaa wax dhacaa ama Saleebaane, geelii Sabuux baa la tegey, way isoli weyde. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta ah iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennuna waa kii koowaad, waxaynuna ku qaadaadhigi doonnaa odayaasha dhaqanka ee beelaha Mareexaan Sade oo cod dhawaaq dheeri uu ka soo baxay kadib dagaalkii beesha Surre iyo Mareexaan, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo weli ay wasiiradiisa iyo kuwii ahaa gacantiisa midig ay baahinayaan sawirro dhowr iyo toban sano ka hor ah, iyaga oo leh Ismaaciil Cumar Geelle waxba ma qabo, waana kan. Sidoo kale waxa aynu isdul taagi doonnaa mustaqbalka iyo xaaladda halka ay ku dambayn doonto dalka Jabuuti haddiiba uu Ismaaciil Cumar Geelle hoos u guuro. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin saaxiibayaal. Muuqaalkan aad arkaysaan, odayaasha faraha badan ee odayaasha dhaqanka ah oo cuqaal leh oo nabadoonna leh oo suldaan salaadiin leh ee luuqadda noocaasa ku hadlaya, waxay ka hadlayaan horta goobta ay meeshay ka hadlayaan waa magaalada Caabud Waaq weeyaan. Cidda ay ka cabanayaanna waxa weeyaan waa beesha Surre oo iyaga uu dagaal dhex maray toddobaadadii lasoo dhaafay, uu dagaal qadhaadhi dhex maray. Sidoo kalena xidhay amaba albaabada isugu dhuftay garoonka diyaaradaha ee magaalada Caabud Waaq iyo weliba sidoo kale magaalada Balanballe. Haddaba nimankan iyaga ah waa Mareexaan oo dhan. Mareexaan iyo Surre ayaa isdilaya. Daarood haan ka maqan dagaalkaas isaga ah, haan ka maqan oo aanu gurmad uga imanna ma jiro. Cabdimadoobe oo maalin afraad la ii sheegay in ay nimanka Mareexaan sugayaan gurmadkiisa oo Buuhoodle uga imanayeyna, xalay ayuu wuxuu galay meesha la yidhaahdo Caabud Waaq. Hadda waa Buuhoodle. Waxa uu leeyahay, waad maqlaysaa odaygan hadalkiisa iyo odayaasha dhinac fadhiyaba waad maqlaysaa. Hadda ninkan muxuu yidhi? Afkaanu ka qarinaynay waxa la yidhaahdo, magaca la yidhaahdo Irir, laakiin live buu noo hor yimi buu yidhi. Irir iyo Dir iyo dadkaasoo dhan ayaannu idaacadaha ka qarinaynay buu yidhi oo aanaan ka sheegayn. Afka iyagaanu ka qarinaynay buu yidhi oo aanaan magacoodaana sheegayn, laakiin live ayuu noo hor yimi buu yidhi. Sidoo kale waxay odayaashani eedayn weyn u jeediyeen beelaha Hiraab.
Oo ay markaas ay leeyihiin, sidaad hadalkoodaba ku maqlasaan, dagaalka iyaga ayaa hoggaaminaya. Warheedhe, laa ilaaha ila Allah maxamad rasuulullah. Waxaan maqli jiray aabbow ka yar ka yar iga celiyo. Ciyaalnimadiisa uma xasuustid marka ciyaalka laysku daro, ciyaalnimadii xilligii dee ciyaalnimada, ciyaalku markay yaryar yihiin ee dhallinyarada dadku ay yihiin, waa dad way iska dhib badan yihiin. Carruurtaa laysku diri jiray oo gaar ahaan geeljiraha wiilasha yaryar baa laysku diraayoo dabeedna mid xoogaa ka weyn ayuu yidhi, maya, kan ma rabe ee kaa isaga ka weyn kaa igu soo daaya, kaa ha laygu soo daayo. Aabbow ka yar iga celi oo ka weyn igu soo daa. Yaa hadda ka hor baa waxaa dhacday sheeko, waxaa dhacday xilligii toddobaatameeyadii baa waxaa dhacay niman cayra Sabuux la yidhaahdo ayaa Mareexaan weeraray. Rag bay ka laayeen, kadibna geel bay hore uga soo kaxaysteenoo geel aad u fara badan oo geelaa qaybo ka mida uu leeyahay ninkii abwaanka weyn ahaa ee Soomaali dhexdeeda aadka looga yaqaana ee la odhan jiray Cabdigalayax ayaa geelaa wax ku lahaa oo beesha Mareexaan u dhashay. Ninkii Cabdigalayax ahaabaa magaalo loogu tegay oo markaasaa la yidhi geelaagii iyo geelal kale oo fara badanba waa la qaaday. Waaya, war waa filanaya, Habar Gidir baa cagta namresay, sow maaha? Markaasaa la oo geel ayaa qaaday biiriyo. Markaasaa waxaa lagu yidhi niman cayra oo Sabuux la yidhaahdo ayaa geelii dhacay. Cabdigalayax ninka la yidhaahdo gabay buu tiriyey xilligaas. Wuxuu yidhi: Sacad iyo Ayaanlaa wax dhacaa ama Saleebaane, geelii Sabuux baa la tegey, way isoli weyde. Geelii Sabuux baa la tegey. Sabuux waa jife yaroo ka mid ah beesha Cayr weeyaan. Geelii Sabuux baa la tegey, waa isoli weyde. Odayaashan horta waxa uu yidhi, bal hadda ragga intaa laal eeg ee aynigaasa ee da'daasa ee meesha la soo fadhiistay Fiqi Maxamed iyo Qubays, yaa Fiqi Maxamed iyo Qubays ayaannu cagta marinaynaa oo cagta marin jirnay oo aannu ka adkayn oo aannu layn jirnay oo sidan noo ahaa oo annaga raaciyadayada ahayd ee laakiin hadda Habargidir baa gacanta noo haysa oo waxa weeyaan Habargidir baa dadka iyaga laysa. Wuxuu ka dhigan yahay haddee ninka aan aqoon Qubays iyo Fiqi Maxamed, ninka aan aqooni yaa waa nin war la'aani hayso dee. Qubays iyo Fiqi Maxamed ninka aan aqooni eele Habargidir baa dishay ee Qubays ima dilin, eele Habargidir baa dishay ee Fiqi Maxamed ima dilin. Gebigooduba intay la eg yihiin, 8 jirkooda iyo 80 jirkooduba, nimankaa Surre horta waa wada far toogtay, wada far toogta weeyaan. Qofka ay saa ugu fiiqaan yaa shimbiraha, shimbirta duulasa yaa kama baxsato raggaasi haddii ay doonaan. Calaa kulli xaal, halkaas iyada ah waxaa ka dhacday xaalad aad iyo aad waxay u qayshanayaan odayaashii Mareexaan Sade, iyadoo Daarood oo dhammi la joogo, haddana waxay u calaacalayaan oo qaylsanayaan Daarood oo dhan. Muxuu leeyahay ma taqaanaa? Nimankii beri dhaweyd abaagadhaha galay uunbaa dagaalkan ka maqanay, intii kale Irir nimanka la yidhaha waa isugu kala yimaadeen. Macnaha Isaaq buu u jeedaa sidaan u fahmay. Yaa bal ninka Sure iyo Fiqi Maxamed laba jife ah oo yaryar ah ka cabaadaya, ma Irir iyo Isaaqoo isugu yimaada yaa ayuu hayn lahaa oo hal maalin xejin lahaa. Calaa kulli xaal, garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq wuu xidhan yahay, nimankaa Fiqi Maxamed buuna u xidhan yahay. Diyaarad maalin dhaweyd diyaarad baa waxay damacday hawada intay soo duushay sidii shimbir xun oo qooley ah intay hawada u soo qaaday ayay 37 iyo suug iyo shilke alaabbaa afka sidaa loogu geliyey. Daqiiqay ku kala wareegtay diyaaraddaasi ay Xamar ku noqotay, hal daqiiqo ayay ku kala wareegtay. Dalka Jabuuti wararka ka soo baxaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay tibaaxayaan xaalkiisu weli in laga dayrinayo, iyada oo ay warar aan caddayma lahayn ay soo baahinayaan amaba ay u dhiibayaan saxaafadda wasiirradii isaga gacantiisa midig u ahaa, sida Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda, Iyo wasiirka maaliyadda ninka lagu magacaabo Ilyaas Muuse Dawaale. Arrinta fadeexadda leh ee ceebta ah caawa waxa weeyaan sawirradan aad aragtaan ayaa saxaafadda loo gudbiyey iyo war yaroo qoraal ah oo uu gudbiyey ninka maaliyadda u qaabilsanaa Ismaaciil Cumar Geelle, Ilyaas Muuse Dawaale. Waxa uu leeyahay, ma taqaanaa, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dalka ayuu dib ugu soo noqday, waana la soo dhoweeyey. Cidda dhimasho la jecelna waa nacabkiisa. Nacabkiisa yaa iyadoo ay u shidan tahay nacabku heestii nacabku derbiyada ha jiidho ayuu qoraal yar soo dhigay. Laakiin maxaa dhacay? Horta sawirradan iyaga ahi waa 2020-kii ayaa la baahiyey oo baraha bulshada lagu soo baahiyey. Anigu maalintaa waan xasuustaa Ismaaciil Cumar Geelle oo dibadda ka soo noqday oo weliba tegey markaasi shirkii Midowga Afrika dib uga soo noqday, weliba shirkii Midowga Afrika dib uga soo noqday ayaa galabtaa garoonka diyaaradaha Jabuuti lagu soo dhoweeyey. Ninka cad waa taqaanaa ee xiiran. Inaa lilaahi wa inaa raji. Warheedhe, ninkii la odhan jiray Dhiliite Maxamed Dhiliite ee qoomiyadda Canfarta matali jiray ee ra'iisul wasaaraha Jabuuti ahaa, ee Ismaaciil Cumar Geelle ra'iisul wasaaraha u ahaa, Dhiliite Maxamed Dhiliite, ma Dhiliite Maxamed Dhiliita maanta ra'iisul wasaare ah? Ninkaas isaga ah miyaa ra'iisul wasaare ah maanta? Waa maya. Ninka la yidhaahdo Hebelkey Kamil, odayga madow ee isaga iminka sawirka ay baahiyeen, ninka iminka ra'iisul wasaaraha ahi, sawirkan isaga ah ninka Dhiliite Maxamed Dhiliite ku xiga ee madow ee booska xagga habmaamuuska baratakoolka booska wasiirka arrimaha gudaha taagan oo xilligaa ahaa wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti ayaa maanta ra'iisul wasaaraha. 2021-kii sawirro la baahiyey iyo soo dhoweyn xilligaas Ismaaciil Cumar Geelle ay u sameeyeen ee markaasi madaxda dowladdiisu ay ku soo dhoweeyeen ayaa maanta dib loo baahiyey oo la leeyahay Ismaaciil is a life. Yaa Ilaahay ha caafiyo haddii uu xanuunsanaya, Allaha caafiyo. Haddii la qarinayo dhimashadiisa odaygana, dee waxa weeyaan adeer, meesha Canfar baa meesha dul kulaalaysa oo doonaysa xukunka Soomaalida inay la wareegto oo weerar ku ah Soomaalida Jabuuti. Haddii Ismaaciil uu dhintana, Soomaali Jabuuti oo dambe meel ay ka sheekaynayaan iyo dal dambe oo Soomaali ay leedahay oo Jabuuti ah la maqli maayo. Ciise, beesha Ciise amaba Soomaalida, hadda meeshan Ciise keliya ma deganee, Soomaali oo dhan baa degan. Dir oo dhan horta waa saldhiggeeda weeyaan, Dir oo dhan saldhiggeeda weeyaan, ama Isaaq ha ahaadaan ama ha ahaadaan Ciise ama Samaroon ha ahaadaan ama maaragtay qabaa'il kale ha ahaadaane, wax alla wixii Soomaali ahayd ee reer Jabuuti ahayd ee uu tababari lahaa ee dhaxalkiisa maanta dalkaa badbaadin lahaana Ismaaciil baa xiniyaha ka saaray. Ismaaciil ayaa xiniyaha ka saaray. Ragga xoogaa yar nool oo waxa weeyaan aan dhiman ee niyad ahaan aan dhimanna waa raggaas gobolka City ka dagaalamaya ee Canfarta keligood ku noqday ee shisheeyaha isdilayaan yaa weeyaan. Alaa kulli xaal, warka rasmiga ah ee aynu haynaa waxa weeyaan American Hospital of Paris, odaygu inuu weli ku jiro cisbitaalka American Hospital of Paris, inuu weli ku jiro, xaaladdiisuna laga dayrinayo, wax wara oo debadda uga soo baxayana haba yaraatee aan loo oggolayn. Barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.